Kulankan ballaaran oo ka qabsoomay balliga degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu taageerayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee matalaya degmada Buuhoodle, waxaana soo abaabulay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka guddoomiyaha degmada Qoorlugud Maxamed Cumar Faarax. Kulankan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan iyo ku-xigeenkeeda Mustafe Cabdi Ayaanle. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Yaasiin Axmed Yool iyo waxgarad kale.
Anigoo ah Caaqil Yaasiin Axmed Yool, waxaan sangooteeya harta dadka xildhibaanadayadaa, maayirka iyo xildhibaanka guud ee ka soo baxay maanta, nasiib u yeeshay inuu ka soo baxo magaalada Buuhoodle ama degmada Buuhoodle oo xildhibaan kale oo guud ka soo bixin, asagaa ka wakiila degmooyinka degmada Buuhoodle iyo waxay xukunto.
Waxaanu yacniga maaragtay dowladda u sheegaynaa iyo bilmatel ciddii ay qusaysaba inaannu doorannay oo kalsoonni ku doorannay xildhibaanadan labada, kuwa degaan iyo kuwa wakiiladaba. Markaas waa in lala shaqeeyaa, iyagaa naga wakiila haddaannu nahay gobolka Buuhoodle iyo degaamada hoos yimaada. Dadkaas baa naga wakiila, maayirka iyo ku-xigeenka iyo wakiilka golaha baarlamaanka. Markaa Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa Ilaahay xilkooda inuu fududeeyo.
Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib iyo golaha deegaanka ee ay madaxda u tahay ee loo doortay maayirka loo doortay Khadiija, annaguna waa idinku ducaynayna. Waxaan leeyahay, hore ugama soo bixin xildhibaanka golaha baarlamaanka ee maanta ka soo baxay oo ka soo jeeda oo cod ku soo baxay gobolka Buuhoodle, waa xildhibaankii koowaad. Waxaan leeyahay, xildhibaan, hawl baa kuu taalla, fara badan fara badan baa kuu taalla. Waa kula dardaarmaynaa. Waxaan leenahay waxa kuu taallaa sidaa dadka u midan lahay baa kuu taalla, xildhibaan.
Waxaannu soo dhowaynaynaa dhallinyarada maskaxda cusub iyo qalinka cusub ugu shaqaynaya Somaliland baanu soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Qoorlugud Maxamed Cumar Faarax oo munaasabadani soo abaabulay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka baarlamaanka ka soo baxay degmada Buuhoodle Nuuraddiin Axmed Dayib iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka, oo aannu u muujinayno taageeradayadii kaba dambaysta ahayd in aannu siinay, si buuxda u siinay, maadaama uu xildhibaanku nagala shaqeeyey. Haddaannu wururi joognay waana dul fadhiyo, waa nala shaqaynayey oo soo saaristii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka isagaa nala xulo, nala soo saaray. Haddaannu Qorilugud joognayna 5 habeen buu caawa joogaayo ugu kala wareejinayey, iyo kalfadhigoodii iyo kala wareejintoodii iyo shaqadoodii iyo hawshoodiiba wuu dhammaystirtay. Wuxuu ahaa xubinta xubin qabsatay shaqadii ay lahayd ee deegaankan degmada Buuhoodle, shaqadii u tiilay xildhibaanku wuu qabsaday.
Yarka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan iyo ku-xigeenkeeda Mustafe Cabdi Anyaale ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhaweeyey ama noola shaqeeyey xaggan iyo xaggaaba oo aanan soo koobi karin mahadiisa aanu celinayno. Waxaan intaa ku dhaafayaa salaanta Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay deegaanka Qorilugud. Ma ilaawi doono deegaankan ballaadhan sida aanu maxay tahay ay noo soo dhoweeyeen ama ay sukaaya garab.
Qorilugud soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waan idinka mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin reer Qorlugudow, aad iyo aad si sharaf leh baa noo soo dhoweyseen.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer degmada Buuhoodle Nuuradiin Axmed Day oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka degmada iyo cuqaasha kalsoonida iyo taageerada ay la garab taagan yihiin.
Beerka ka ogsooni. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu joogno deegaankii deegaan ka mida deegaanada ugu qiimaha badan degmada Buuhoodle oo ah Qorilugud. Waxaan ka guddoomay oo aanu si guud iyo si gaar ahaaneedba uga guddoonnay qaabkii wanaagsanaa, sharafta lahaa, ixtiraamka lahaa ee aanu mataqaanaa maxaan kuu sheega naloogu maamuusay deegaanka. Waan filanay, waa deegaankayagii, insha Allahu tacaala waa kiina laga doortay.
Fartooday noo calaamadiyeen. Waxa ay noogu calaamadiyeenna wax kale maahane, waa inaanan noqonin qof inta ay fartooda u calaamadiyaan ay eedaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.